Xildhibaanada guddi hoosaadka difaaca ee golaha odayaasha guurtida Somaliland ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdifataax Ismaan.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ee arrimaha difaaca ee golaha guurtida ayaa kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd intii socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha guurtida ee arrimaha difaaca, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case.
Ee golaha guurtida, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Ciise Axmed Yuusuf, kolley sida caadada waxa weeyaan guddidan waxay u xilsaarantahay dabagalka iyo la socodka habsami gudashada iyo taabagelinta xasiloonida iyo amniga, sidoo kale xaqiijinta iyo qiimeynta iyo siyaasadda, qiimeynta siyaasadda iyo nabadgelyada iyo difaaca dalka. Marka kulanka iyagaasi waxa uu daaranaa un sidii xoogaal aan ugu noqon lahayn waajibaadka ay qaranka u haysa wasaaraddu. Runtiina si wanaagsan baanu uga mahadnaqaynaa warbixin waafiuna siiyey. Wixii intaa ka badan kolley warbixinta golahaanu siin doonaa.
Dhankiisana wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa isaguna kulankaasi dhankiisa ka warbixiyey.
Waana run, waa arrin waajiba sidaa uu ka dhawaajiyey isxogwaraysi, maadaama guddi wada shaqeyn joogtaa naga dhexayso iyo waxaa guddigana ay u qaabilsan yihiin golaha guurtida xagga difaaca iyo amniga nabadgelyada qaranka, annana aanu nahay hay'adihii ama wasaaradihii wakiilka ka ahaa qaranka uga ahaa mas-uuliyadaha, inaan xog wareysano oo joogteyno sanadka iyaga welina ay noogu socotay. Runtii waa shaqo wanaagga qaranka ama dawliga, habka dawliga, wada xisaabtanka hay'adaha aamin dawliga ah, waana si fiican oo runtii sharaf iyo cis iyo wanaag laba noogu soo dhammaatay. Warbixin guud oo saraaxiya oo furan oo su'aalale oo macnaha taam baanu isweydaarsanay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida mugale ee sharafta leh ee runtii maqaamka isaga ay ugu qaabileen guddigu. Intaasaan kusoo koobaya, waana wada shaqayn doonaa, wax joogtaa bay noqonaysaa.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.